Arrimuhu way cakiran yihiin, sidee baynu ula socon karnaa? Maxaa cusub arrimaha Awdal? Waanu soo gudbin dhowaan, la soco Iro TV.
Roda Rehabilitation Center.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Roda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, hutembezi safari hii na
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel aad joogtaan, waa barnaamijyadeenii taxanaha eed kala socoteen Iro TV. Waa barnaamijkeenii tirtirsiinta guubaabada, ka digista halusinta iyo laaca iyo shirqoolada la daadinayo. Waa barnaamijyadeenii maalinlaha aan inta badan bulshada uga soo tabinaynay dhibaatooyinka ishuursan iyo waxyaabaha inta badan loo qoolayo ummadda Gadabursi. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Intaan qodobkayga aanan u gelin, runtii waxaad moodaa arrimihii inay kusii siqayaan wixii loogu yeero ila meereyso, oo bulshadii la jahwareerinayo, oo talooyin badan oo iskhilaafsanna ay meel walba kasoo baxayaan. Talooyinkaasi oo la rabo in lagu jahwareeriyo dhiiggii iyo dhalinyaradii lagu laayay magaalada Boorame iyo Saylac in weji kale loo yeelo bulshada. Goor walba waxaa habboon markay xaaladda sidaan oo kale tahay inay jiraan dad musdambeed ah oo ka garaabo xaaladda taagan, agaasima oo haga bulshada. Weli waxaad moodaa in arrintii lagu eeganayo odayaashii shalay la eedeynayay oo iyaga laftooda weli aanan kasoo dhalaalin xilkii ummaddan ka saarneed. Xilligan oo kale waa in meel walba ay ka timaado talooyin wax ku ool ah oo runtii bulshadani lagu dhaqo, waayo ummaddii jahwareer baa ku dhacay. Ummad u badan dad deegaan ah oo nabad ku nool, oo aanan dhibaato iyo qax iyo barakac aanan jirin, oo aanan khibrad u lahayn xiliyadan dagaalada dhacaya iyo waxyaabahan oo kale in si ay isaga badbaadin lahaayeen, ayaa waxaa lagu soo dhex tuuray marxalado waaweyn oo aysan qaadi karin. Ogsoonow, dadku waxaa u badan dhalinyaro, dhalinyaraduna waxay u baahan yihiin dad hagta. Marka qodobkayga intaan u gelin aaraarteeda waxa weeye, maanta qof walba oo tala qabeen ah oo ummadda Gadabuursiya waxaa looga baahan yahay inuu halka ugu habboon ama talada ugu habboon uu la wadaago bulshadiisa. Intaa markaan ka yimaado, haddaan qodobadeyda u galo, waxaan ku bilaabi doonaa iscasilaadii ex wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo runtii dhiiladii iyo colaadda hadda taagan qayb ka ahaa dhawaqii kasoo yeelay. Axmed Yaasiin wuxuu sheegay arrimo fara badan, laakiin dhowr qodob baan kasoo qaadan doonaa. Saan marar badan meelo ku sheegay, Axmed Yaasiin waxaa u ekayd inta uusan ku dhawaaqin warkay dhiilada lahaa ee ay u go-een boqolaalka qofna u dad gaaraya dhaawac ay dhimasho isugu jiraan, inuu iscasili karay, inuu awooday inuu diido si aysan murugo iyo oorkutaalle isagana uusan ugu xambaarin, bulshadiisa iyo dadkiisana aysan u haaraamin ama loo habaarin, laakiin muusan yeelin. Axmed Yaasiin wuxuu sheegay in uu sababtu hadda isu casilay ay tahay markii uu Ciro isaga ku qasbay inuu hadalka dhiilada la sheego, laakiin Ciro hadalkii ugu wanaagsanaa, ugu macaanaa uu asaga sheegtay, taasaa sukay qaban weyduu yiri. Laakiin Axmed Yaasiin kamuunan damqan maalintii warqadda loo dhiibayey gumaadka iyo xasuuqa Boorama iyo Saylac ka socda, kamuunan damqan, laakiin wuxuu ka damqaday Ciro oo hadda isagii inta dembi geliyey Ciro markaa uu ku naaloonayo inuu isaga yahay nin fiican oo hawsha dejiyey. Marka taa waxaa caddaynayso Axmed Yaasiin inay hoos martay damqashada dadkiisa, inuusan la damqan, laakiin uu ka xumaaday hadalka uu kasoo daba yiri ninka la yidhaahdo Ciro. Wuxuu kaluu sheegay Axmed mansabkuu hayay in ay ahayd mid sooriye ahaan loo siiyey ama uu ahaa mid yacni uusan u qalmin. Halkaasna far baa ku godan, mansabkaasi inuusan u qalmin oo sooriye ahaan loo siiyey oo ay ahayd dad kale, yani sida u dhigayo waxay ka dhigan tahay dad kale xaq u lahaa, laakiin anigaa lay siiyey. Taasina isagaa looga baahay inuu bulshada u caddeeyo. Waxaa kaloo uu sheegay inuu yiri mansabkan rag baa igu haystay oo aan laba dhagax dhexdoodba aniga kala soo baxay iyo kartidayda, raggii igu haystayna maanta way joogaan buu leeyahay. Marka halkaasi waxyaabo waaweyn oo bulshada ka qarsoon ayaa jira lawadaadku, laakiin si fiican oomuna faahfaahin. Mar hadduu yidhi mansabkaa ooman qalminoo dee maaragtay dee madaxweynaha ii gartay, rag baa hareerahayga tubnaayoon kasoo dhahbaxa sidii libaaxii, haddii uu taas leeyahay haddana ay taagtaagan yihiin, kuwaasna way soo bixi doonaan. Waana runoo dee reer Awdal horey baan u sheegnay, ma jiro wasiir Karti iyo hufnaan meel ku taga. Mid waliba waxbaa laga doonayaa, ujeeddaa laga leeyahay, ummadiisaa la rabaa in lagu dilo, godob baa la rabaa in la geliyo. Nin waliba ma jiro nin sharaf iyo karaamo inta loogu yimid oo wixiisa meel kusoo qaatay ma jiraan. Marka saas isu daba tuulay. Hadda gacansaar waxaan loo sheegaya, gacansaar baa hadda Hargeysa ka jira oo xilkii uu baneeyey Axmed Yaasiin iyo loo wada xusul duubaya. Ninba ninka uu ka liitana wuu iman doonaa. Intaa markaan ka imaato, qodobka kale ee ugu muhiimsan uu sheegay mudane Axmed Yaasiin waxa weye, wuxuu yidhi waxaa soo socto natiijo aan la mahdin iyo cadow aanan abid la aragoo soo socdo. Natiijada aan la mahdin oo horta gumaadkii ka bilaabatay way soo socdaa, waan ognahay, oo dowlado waaweyn baa soo socto oo dowladda Jabuuti ka mid tahay, dagaalka City laga iclaaminayo. Natiijooyin aan la mahdin way soo socdaan. Cadowgana dee dadka Soomaalida iminka magacyo badan bay cadowga u yaqaanaan. Marka cadowga inuu Axmed Yaasiin, maadaama uu xilka ka degay, sida caadiga qofku markuu xil ka dego, haddii ay run ka tahay inuu dadkiisa dareen la dareen noqon karo, haddii ay run ka tahay inuu ka damqaday wixii afkiisa ka soo baxay oo raaligelin uu ka bixiyey, waa inuu maanta cadowga ummadiisa u sheego, waa inuu maanta intuu dhulkiisa tago dadkiisa raaligelin iyo cafis weydiisto, dabadeedna si loo cafiyo uu qeyb ka noqdo halganka loogu jiro in bustaha qoyan ee jamhadda gooni goosatada la iska ridayo inuu qeyb ka noqdo. Waayo dadkiisi waa loo gacan dhaafay iyo ehelkiisii. Marka maanta waa inuu dee kaalintii ay raggii la midka ahaa ee sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale iyo raggii dadkooga inta Khaatumo tegay la dareen noqday, waa inuu la dareen noqdo oo cadowga uu sheegayana oo u sheega bulshadiisa. Intaa waxaan ka leeyahay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka la baxay Somaliland. Waxaan doonaya inaan u imaado hadda, waxaana soo gaaray in hal qof uu ku dhintay bangiga dhexe ee magaalada Borama, dad ku gadooday lacagihii magaalada laga qaadayay. Bal eeg jamhadda goonigoostada indhaadeegeeda, dadkii ay gumaadayso, xabadii oo magaalada weli ka socoto, meydkii oo daadsan, dhiiggii iyo xinjiradii oo meel walba yaallo, ayaa lacagihii canshuurta ayay weli guranayaan. Marka waxaa nala sheegay inuu qof dhalinyaro ah ku dhintay dadkii kusoo gadooday bangiga oo iyadoo la doon lacag laga saaro. Maalin walbaa ku celinaa, war lacagtan idinkaa iskale, dhalinyaro, lacagtan idinkaa leh. Gobolka in canshuur laga qaado maaha, in lacagtiina la qaato maaha. Askariga laga keenay bari, Gacan Libaax ka yimid, Goroyceel lagu tababarayay, loona keenay idinka idin laayo, lacagta la siiyo waa canshuurtiina. Haddaad canshuurtiina ceshataan, askariga lacag la siinayo ma jiro, nin walbana gurigiisu ku noqon. Dowladnimadu waa wax waxay ka timaadaa dowlad shacabka, rabitaanka shacabka iyo baahiyaha asaasiga oo la daboolo ayaa la yidhahdaa dowladnimo. Dowlad aan shacab lahaynna ma jirto. Shacabku marka waa inuu garto waxaan lagu dilayo waa dhaqaalihiisa, waa jeebkiisa. Haddaad jeebkaaga xirato, qofku dili kara ma jiro. Askari ka imanaya bari oo halkan kugu imanayana ma jiro. Waa inaad canshuurtiina ceshataan, waa inaad idinka ismaamushaan. Lacagta bangiga ku jirta, lacagta aad u baahantihiin inaad wax kusoo iibsataan, maanta isku difaacdaan, waa tan bangiga ku jirta, idinkaas iskale. Taasna taasaan ka leeyahay. Waxaa jira dadyo badan oo ku maaweelo ka dhex wada dadka oo marna isbihinbihinaya oo le dadkeeni baa laleeyahay halkan, marna leh dowladda ku celinaya iyo calanka iyo waxaas ku celinayo. Ninka dhalinyarada ah ama odayga ah ama siyaasiga ah ee maamulka Somaliland idinla yimaada, ka shakeeya, idinka sheek, yani idinka dhaadhicinaya, weli raba inuu idinku dee sabaalo iyo sasabo idinku wado, wuxuu la mid yahay kuwa inamadiini laynayo. Hadday Somaliland ahayn maanta waxaan ma dhacdeen. Somaliland waa waxa maanta in laydin gumaado, maamul yeelan weydaan, horumar gaari weydaan, dekadaha iyo eerboorada furan weydaan, maamulka goonigoostada ka mas-uul ah. Maanta in la maqlo marka maamulka goonigoostada iyo in dib u yagleelid iyo dib loo ilo waxay qayb ka tahay in dhiiggii dhalinyaradaasi uu noqday biyo. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo waxaa ka sheekeynaya in wadeeca iyo wid loo diido. Waxaan u imanayaa qodobkaygii saddexaad, dagaalka uu ku baaqay Ugaas Mustafa iyo gandaha ku xeeran oo aada u caraysan runtii. Waxaa muhiim ah, bulshadii Ciise waxay go-aan ku gaareen noloshooda inay dagaal ku dhamaystaan. Ummaduhu marka ay go-aansadaan inay leecdaan, dee waxaa la yihahdaa dhaga layl u daloolo iyo dhaga laab u daloolo. Mar kale waxaa la yidhi hadduu malag dhawaaqaya la miidaani dhaga maleh. Waxaad moodaa beesha Ciise inay maanta ay ku go-aansatay inay le'adaan ama dhammaadaan. Dagaalka meesha laga soo qaadayana waa dowlad deegaanka, waa City. City waxaa ka jirta maamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Etoobiya. Maalin walba dowladda federaalka iyo amniga iyo hogaanka nabadgelyada waxay maqlayaan duulaanada laga soo lalabaya halkaa.
Waxaa marka muhiim ah ama isweydiin mudan oo dhowr mar horena halkaa aan ka niri, hogaanka nabadgelyada maxaa u diiday inuu kala joojiyo dadkan walaalaha ee isdilaya? Dagaalku meel buu ku habboon yahay, meel walba kuma habboono. Dhaqan le dagaal baan gelaynaa, dhaqan ku doodayo dhul uusan lahayn oo waddan kala ah inuu yidhaahdo waa la iigu soo duulo, dhulkaygiiba la qaatay. Maxaa waxaas o dhan u sabab? Waxaa u sabab ah baroorta orgiga ka weyn. Hadda waxaan isticmaalnaa halkudhag ah baroorta buugga ka weyn. Buug way ka weyn tahay baroorta, wax kalaa loo socdaa. Laakiin sideedaba horey waxaan u niri waxaa jira istaraatiijiyadii ninkii la oran jiray ugaaskii Gunta Weyne. Istaraatiijiyadii Gunta Weyne ayaa weli lagu socdaa, ee ahayd shirqoolka iyo jariska xoornimada iyo waan leecanaynaa iyo foodley naga hari mayso. Haddii markaa ay sidaa reerkaa go-aansadeen oo gandihii iyo ugaaskii ay sidaa u bu-ayaan, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ah ugaaska guuda beelaha Gadabursi wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo. Marka ummadda Soomaalida way daawanayaan, caalamkiina waa la daawanayaa, dunida meel walba maanta waxa wey meel walba waa lais ogaya waxa dhacaya. Haddii markaa ay dagaalkaas waan soo qaadana leeyihin, Ugaas Cabdirashiid yiri soo dhawaada, halkaasi su-aal baa ka taagan. Su-aasha ka taaganna waktiga iyo maalmaha soo socda ayaa iyadana aanu ka arki doonaa. Muhiimadda waxa weeye shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka iyo Jabuuti, Gabiley, Awdal ilaa iyo Saylac inay u diyaargaroobaan gardarooyinkan isxambaarsan ee dowladaha ay xambaarsan yihiin. Ee haddii maanta qof reer Harawa ah uu hadlo lagu soo boodayo, la xirayo, oo Qadar uu ilaa maalinka maanta u xiran yahay hadalkii dadkiisa iyo dowladnimadii iyo jiritaankii dadkiisa ay yidhahdaan war maxaana loo qadiyey, iyo ilaa maalinka maanta Qadar wariye Qadar u xiran yahay, halka ay meeshaana ciidamo iyo adduunyo lasoo lalabayo. Marka waa inaad ogaataan Gadabursiyow, maanta sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn dunidan kama shaqeeyo. Dunidan ninka waran wata ee isdifaacaya ee wixiisa iyo maatadii iyo maxasiisa meel geystay ayuunbaa noolaanayo. Duniduna ninkaasay u taqaanaa ninka lala macaamilo, laakiin nin nabadeed oo qalin sita dunida maanta ooma baahno. Marka waa inaad la socotaan hareerihiina waxaa ka dhacaya. Qodobkaa waxaan kaga gudbayaa fariin aan doonaya u gudbiyo bulshada Gadabursi. Fariimo badan baana soo gaaraya. Fariimaha waxaa kow ka mid ah yaan lagu kadsoomin odayaasha. Odayaal tan in asbuuc ba hadda qulqulotooyinkan socdaan, weli dadka waxay ku wadaan nala meeraysta iyo ila meeraysta, shir baanu qabanaynaa, far baynu mayraynaa, waa inaan su nimaano. Xiliyadan oo kale in laisu yimaado shirar la qabto maba ahaba. Xiliyadan oo kale guddi farsamo oo deg deg ah ayuunbaa loo baahnaa ama loo baahan yahay ama in la qabtay tahay. Guddiga farsamo inuu markiiba sheego, guddiga ka hortagga masiibooyinka, guddiga abaabulka bulshada, guddiga aruurinta dhaqaalaha iyo taakuleynta, guddiga iclaaminta iyo isku xirka bulshada, intaan baa loo baahan yahay. Oo mid walba min shan qof ka kooban, waa 20 qof baaba, wax kale looma baahnaba. In marka la yidhahdo meel heblaayaan isaga nimaano 3 9-ka subaxnimo aan meel heblaaya sugin, waxay ka mid tahay in dadka la ilowsiiyo dhiiggii dhallinyaradeena, in la ilowsiiyo dhalinyarada nin walba markay marxaladii iyo xaaladiisa degtana la yidhahdo inta lasoo saaro calanka ila Somaliland baan nahay oo sidaan baan. Waad ogtihiin odayaal baa joogay labadan habeen magaalada Boorama. Odayaashaas dhaqaalay wadaan. Dadka waan oga dignay in dhiigga dhalinyaradaasi aysan la sarrifan sida caadada ahaan jirtay. Rag saraakiil, siyaasiyiin, oday, cid walba leh ayaa la sarriftay dhiigoogii oo aanan maanta meel allaala meel ku dambeeya aan la ogeyn. Baaqu marka wuxuu yahay odayaasha ayaan lagu kadsoomin. Baaqa labaad waxa weeye dhaqaalaha loo baahan yahay. Dhaqaalaha runtii loo baahan yahay maanta guduhu yaallaa inta badan. Looyacaddo waxaa kasoo dhacdo saddexdii bilood 49 milyan oo dollar baa mara wadada weyn ee xeebta ah. Xeebta yaa degan dholo dhulkada bursi. Wadada lacagtan hadda bangiga Boorama ku jirto waa lacagta aad idinku u baahan tihiin. Lacagahaasi maaha inay ka baxaan gobolka Awdal, waa in lacagahaasi lagu maamulo, lagu maareeyo arrimaha hadda taagan. Wax kastoo loo baahan yahay, saanad hadday noqoto, cunto hadday noqoto, tababar hadday noqoto, dhalinyarada cid waliba waxay u baahan tahay waa dhaqaalahaasi. Dhaqaalo meel kale aad ka raadinaysaan ma jirto, idinkaa iskale, lacagtiinina weeyaan wax laydinku dilayo. Baaqa kale ee na soo gaaray waxaa ka mid ah dad baa wada wax loo yaqaano in ay yidhahdaan wixii dhacay Ciraa geystay iyo shaksi baa geystay. May, Cirii shaksi ma geysan. Waxaa geystay waa systemka shirkii qaaxo ku qotoma ee ah in ummaddan maalina la dilo, maalina la sasabo, maalina maaragtay kooga liita madaxa inta loo soo salaaxa iyaga lagu diro. Soomaalida waxay tiraahdaa qori iyo qiiqiisba waa laisla tuuraa. Haddaayna waan sheegay maamulka Somaliland inta uu jiray ummadda Gadbursi waxbaa kasii dhacay.
Dhibtan iyo meehanawgan iyo rafaadkan iyo in maanta beelo kale ee magaalo wadamo kale kasoo hanjabaan waxaa sabab u ah waa maamulka gooniyo goosatada. Iyagaasna kuwaana la xiriiraya, idinkana idin maaragtay iska dhigay inay idin dhimrinayaan. Maamul idinka aada leedihiin baa maanta u baahantay. Gadabursi xilligan la joogo 2025-ka wuxuu u baahan yahay inuu u fakeraa sida Soomaalida ay u fakarto. Haddaadan maamul lahayn, maareyn ma yeelanaysid, sumcad ma yeelanaysid, agaasin ma yeelanaysid, mashaariic heli maysid. Maxaa kuu diiday inaad la mid noqoto beeshaa Hargeysa joogto iyo beeshaan soo bu-aysa? Iyaga ma ogol yihiin maanta inay ka tanaasulaan Somaliland? Ma ogol yihiin? Cira iyo Tolkiin ma ogol yahay inay Somaliland maanta ka tanaasulaan oo Awdal State ay Somaliland isu bedesho? Ma ogol yihiin? Waa may. Maxaad u ogashahay adiga in nin wax asaga uu leeyahay oo taariikhdiisa uu ku sheegto oo uu yidhahdo maalintaan baxay, maalintaan soo noqday? Maxaa keenay in maamul nin kale isu ekeysiiyey, shaarkeedii uu gashaday, meel kasta oo dunida la marayo, meel kasta oo Soomaaliya lagula shiriyo, hadday dhaqaalo noqoto, hadday siyaasad noqoto, waa reer waxa matalaya? Maxaa kuu diiday marka adiga waxaad leedahay inaad la timaado meesha uu Ciraf kursigu soo fadhiisanayo, adigana adigoo Awdal State oo maamulkaada wata inaad Ciro dhinac fadhiisato oo Siciidani dhinac fadhiisato oo Axmed Islaam dhinac fadhiisato? Maxaa kuu diiday? Maxaa ku ogoleysiiyey inuu Ciro mas-uul kaa noqdo oo shalayna Muuse oo mas-uul kaa ahaa oo daraadna mid kale mas-uul kaa ahaa? Haddaadan waxaadan lahayn aadan la iman, dhallinyaradeena saan bay u dhammaan, hooyooyinkeena sidaan bay u balaanbali, odayaashaana sidaan bay dhiiggeena oga ganacsan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waxaa iska ilowdaan. Halgankii wuu bilowday, dhallinyaradaasa inoo furay ee bafur noo ahaa, dhammaantood shahiiday. Shahiidnimadooda iyo dhiigooga meesha lagu daadiyey ma aha inaan kasoo qaadno waxaan jirin oo aan dib ugu noqono kiina dilayay ama dadkeena laynayay. Qodobkana waa iga qodobka. Qodobka aan kale aan u gudbay waxaa weeye, waxaa jira qurba joogta ayaan waxaa naga soo gaaraya gudaha iyo dibaddaba dhiilooyin iyo arrimo fara badan. Qurba joogta waa dadka inta badan dadkooga iyo deegaanadooda gobolka Awdal iyo Gabiley ilaa dhulkaasoo dhan, waa dadka dhaqaalaha maanta waxaa lagu faanay iyo horumarka jiraba ka sameeyey. Qurba joogta maanta waxaa looga baahan yahay sida ugu dhaqso badan, maadaama xiriiradu socdaan, aan ogahay wadamada dunida meel walba laga sameynayo guddiyo deg deg ah, fadlan in la dedejiyo guddiyadaasi, dhaqaalaha lagu yabohay waddan walba ku yabohayna in la mariyo marina dhab ah. Waxaa jira dad xiliyadan oo kale ka faa'iideysta oo aan ognahay khibrad u leenahay oo gobolka Awdal iyo meelo kale jooga oo aanan magacdooda sheegayn, oo xiliyadan ka faa'iideysta dhaqaalaha loogu talagalay in ummadooda lagu samata bixiyo weecsada. Waxaa loo baahan yahay gacmo nadiifa inay ku dhacaan dhaqaalahaasi. Transparency baa loo baahan yahay. Lacag walba meesha ku baxday iyo qofka loo geeyey iyo qaabka loo adeegsaday in ummadda lagu soo celiya loo baahan yahay. Qurba joogta si deg dega maanta waxaa loo baahan yahay gacmaha la isqabsado. Waxaa bilowday waa cusub ayaa ummaddan u bilowday. Waagaa cusub qurba joogta waa inay qayb ka noqoto. Labo, qurba joogta dhammaan oo aniga aan ka mid ahay waxaan ku wada boorinayaa in saan u dhannaha aan waddankii tagno, waayo maanta waa maalin qof walba taladiisa loo baahan yahay. Qof walba, rag iyo dumar, nin weyn iyo nin yarba, oo talaqabeen ah ama waayo arag ah ama khibrad u leh kala guurka bulshada xaaladaha marka lagu jiro, dhammaan waa loo baahan yahay. Waa inaan kulligeen waddankii tagno. Maanta nin aan waddankii joogin oo banaanka tala dambe ka goynayo looma baahno. Gebigeen waa inuu nin waliba oo xamaamtiisa qaato. Taasina waa qodob. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye oo aan isla qodobkan shanaad kaga hadlayo, ummadeenna dhaqaalo kuma yara, caqli iyo garasho iyo garaad iyo aqoon kuma yara, laakiin waxaa jirin wax loo yaqaano hoggaan bulshadani hagaya. Hogaankana ma aha wax cirka ka yimaadee, hoggaanka waa innaga bulshadeenu kasoo dhexbaxa. Hebelow istaag, heblaayo istaag, qaba waxaasi, halkaas gal. Marka xilligan oo kale waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ku tabaruco garaadka iyo caqliga Ilaahay siiyey iyo dhaqaalaha iyo cuudka iyo cududa, inuu qof walba waxbuu ku habboon yahay. Marka qodobkan waxaan leeyahay dhammaan qurba joogta maanta wadankii baana looga baahan yahay. Xilli dambe iyo meel dambe oo lagu haro ma jirto. Mar haddii dhiiggii dhalinyarta iyo bulshadii sidaa loo xalaalisanaya, mar haddii wadamo kale dagaalo laga soo wado, nin walba waa inuu baladiisii tago. Qodobka ugu dambeeya, dhowaan waxaa xalay waxaad dhegaysateen oo aan soo gelinay Airo TV, TV-ga Leesima oo ka duubay Aadan Allaale oo ka mid ah odayaasha reer Dirdhabe ee Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise. Mudane Aadan Allaale runtii waa oday aan u hayo ixtiraam badan. Xilligii TPLF ta ay waddankeenaas dowlad deegaanka dhibaatada ku haysay, barnaamijyo badan baan isla sameynay. Waa oday Soomaaliyeed runtii. Wuxuu ka hadlay arrimo badan iyo siro badan. Mudanaha marka hadalkiisa waxaan kusoo koobayaa, wuxuu aada Usoo qaatay uu yiri ummadda Gadabuursi ama Samaroon 3dii sano u dambeysay way is abaabulayeen, waxbay qabsanayeen. Waxaa jirta aragti suuqa gashay oo ah Gadabuursi hadduu tashado oo uu wax noqdo oo uu sare usoo kaco, waxaa dumaya dowlado, waxaa wax waayaya ummad, waxaa salali doono odayaal, waxaa sasi doona caruur. Waa aragti markaa xataa dadkeena laga dhaadhiciyo oo ku oranayo niyo haddaan wax qabsano beesha Ciisaa naga xumaan ama beesha Isaaq baa naga xumaan. Laakiin lasma weydiiyo Isaaq iyo Ciise waxay qabsadeen iyo dowladahay dhisteen iyo dekedahay jeexdeen, annaga kuma xumin, maxaa tan looga xumanaya? Odayga markaa Aadalaal wuxuu yidhi 3dii sano u dambeysay ugaaska Gadabursi, siyaasiyiinta wuxuu soo qaatay Doctor Cabdiraxmaan Beyle, Bashiir Sheekh Cumar Good, wuxuu ka hadlay Daahir Rayaale, waxay wadeen buu yidhi arrimo waaweyn ayay waxay ka wadeen buu yidhi Awdal iyo gobolladani. Innaga haddaan beesha Ciise nahay buu yidhi, dalka Jabuuti yani saldhigyada ku yaala iyo dekedaha Jabuuti waxay noo yihiin sida ay Masar Niilka ugu xisaabtanto. Marka Jabuuti cid allaala ciddii dhinaca Jabuuti soo egta waxay dagaal kula jirtaa qadiyadda ummaddan Ciise. Wuxuu sheegay in ay Samaroon la xiriireen iyo Ciraba meesha la yihahda Imaaraadka. Imaaraadkana annaga haddaan reer Jabuuti nahay ama beeshaas nahay, col baan nahay. Marka ciddii Imaaraadka u tagta waxay duulaan ku tahay jiritaanka iyo dekedaha iyo saldhigyada ummadda Ciise. Halkaas marka qof waliba Aadan Alaal waxaan ku aqaana nin wadani ah oo ka hadla qadiyadaha ummadda Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaa muuqato fiqi Turki kama janno tago, halka ummadda Gadabursida aqoon-yahankeeda, siyaasiyiinteeda ay u arkaan hadday hadlaan in reera didayaan, laakiin reer walba wuxuu ilaashanayaa dantiisa. Waxa uu hadal aada u dheer ujeediyey oo aad ka heli kartaan Iro TV aan soo gelinay, saa hore u xuseyna Sima TV aan laga soo qaaday. Waxyaabo badan, waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah Jabuuti in la doonayo in laga wareejiyo saldhigyada oo loo wareego Somaliland. Wuxuu sheegay Imaaraadka Carabta in lacaga iyo mashaariic laga soo qaatay oo la doonayo in lagu dhiso dekedaha Lughaya, Saylac, Looyacdo ilaa iyo Boorama oo reer Awdo ay dhistaan wadooyin iyo horumar. Marka maxay tahay xumaanta ku jirta haddii Awdal la dhiso? Maanta danbaa ugu jirta Jabuuti wiilka Gadabursi ama gabadha Gadabursi ama Ciise ee Jabuuti degan, haddii wadada la dhiso Looyacdo ilaa Boorama, inay Boorama ku iman karaan, daqiiqado ku iman karaan, Jabuutina u shaqategi karaan maalinta Jimcaha, Sabtida loo shaqategi karo. Maxaa diiday meeshan? Marka waxaa ku jira dagaaladan waxaa loo wado, waxaa buuggan la sheegaya ee la leeyahay waxbaa la xusayaa iyo waxbaa la bandhigayaa iyo waxaa inaysan jirin istaraatiijiyad siyaasadeed, istaraatiijiyad dhaqaale, waxaa loo yaqaana buffer zone ayaa la xiranaya. Marka haddii Awdal la dhiso, micnuhu Jabuuti way dumaysaa. Haddii Awdal horumar gaadho, reer City way qadayaan. Waa aragtida la rabo in lagugu hayo inaad halkaa joogto oo maalina Hargeysa ay adiga dhib ku geysato, maalina Jabuuti siyaasiyiinteeda.
Roda Rehabilitation Center.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Roda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, utembezi safari hii na
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.